Magaalada Sydney ee wadanka Australia waxaa ka dhacay toddobaadkan weerar dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen, sidoo kaleetana tiro dadoo kaleeto ay ku dhaawacmeen, kadib markii wiil iyo aabihiis ay weerar si isku mida uga geysteen goob dadka Yuhuudda ay isugu soo baxeen oo ay ku xuseeyeen mid ka mida ciidahooda. Haddaba labadaasi nin ee weerarka geysta ee Muslimiinta ah waxaa dadkii ay dilayeen amaba ay weerarkaasi ku hayeen ka badbaadiyey nin Muslim ah. Arrintaasi oo dunida si weyn loo hadalhaya, hadday noqoto warbaahinta caalamka iyo madaxda caalamkuba, xilli qof muslina ama dad Muslimiina la sheegay inay weerarka geysteen, haddana dhinaca kaleeto waxaa badbaadiyay dadka intooda badani nin Muslim ahaa. Sidee haddaba arrintaasi cajiibka ay u dhacday? Waxyaabihii kasoo kordhayna maxay yihiin 48-dii saac ee ugu dambeysay? Si toosa waxaad ula socotaan oo daawanaysaan in suxufiga Ibraahim Cumar Baafo oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia uu nooga warami doono dhacdadaasi oo si toos ah oo dhow uu ula socday. Ibraahim, bal soo dhawo ugu horeyntii.
Aad baad u mahadsan tahay, Sahra, adiga iyo daawadayaasha iyo dhammaan Soomaalida waa salaamaya. Marka hore, sida aad sheegtay, Axmed Al Axmed ayaa lagu magacaabaa ninkan dunida hadal hayso, madaxda caalamka xitaa qaarkood ay xuseen geesinimadiisa. Dabcan waa nin 43 jir ah oo u dhashay wadanka Syria, background ahaan kasoo jeeda, waxaana uu ka mid ahaa dadkii ku dhowaa meesha weerarku ka dhacay. Sida muuqaalada lagu baahiyey social mediaha ama baraha bulshadaba, waxaa dhacday arrin cajiib ah oo dadku lama filaan ay ku noqotay: nin sacbooley ah oon qori wadan inuu ka faramaroojisto ninkii wax tooganayay qorigiisa.
Marka markii uu faramaroojiyey qorigii ninka uu watay kadib, maxaa dhacay? Isagii maxaa ku dhacay?
Dabcan Saare, sida muuqaalkaba laga dheehan karay, ninkan wuu u bareeray ninkii oo weliba toogashada wada ayuu mar qura intuu ku booday buu qoorta ka qabtay, deetana qorigii ayuu ka wareejiyey. Ninka qoriga uu ka qaadanaya dhulka ayuu ku dagaalamayey. Haddaad muuqaalada dib u eegtana, wiilkiisa ayaa wuxuu ka dagaalamayay meel yaroo buundo ah oo dadku ay ka tallaabaan. Wuu arkaya markiin aabihii qoriga laga farmaroojistay, dabateedna isagaa xagga kasoo toogtay oo laba xabadood buu ku dhuftay oo garabka iyo waxay ugu dhacday laabta hoose. Ninka markiiba markii intaas intii uu hawsha waday, oo dabcan waxaa la sheegayaa ninka 50 jirka ah ee dadka tooganayay, markii qoriga laga qaaday fursad ayaa soo baxday oo uusan waxba dilin, waayo hortiis dad badan ayaa joogay uu sii laynayay iyo wiilkiisa intii uu ninkan kale uu xabadaha uu ku dhufanayay. Marka booliiska ayaa fursadaasi aada uga faa'iidaystay oo kadibna ninkanna toogtay, wiilka uu dhalayna ay toogteen, inkastoo dhaawac halisa uu yahay, islamarkaana uu ku jiro cisbitaal ka mid ah cisbitaalada magaalada Sydney.
Bal waxaad iga warantaa ninkan dunida inteeda badan, gaar ahaana wadankaasi aad joogtadee Australia, waxaa looga aqoonsaday qof halyeey ah oo badbaadiyey nafta dad aada u fara badan oo bilaa macno dhiigooda loo daadin lahaa. Bal asaga siduu u arkay inuu sameeyey falkaasi oo nafsadiisa ugu huro khatar uu u geliyay dadkan?
Hadallada ninkaas uu jeediyey waxaa ka mid ah uguna muhiimsanaa, wuxuu yidhi: "Waxaan diiday in dhiig qof bani aadan ha la daadiyo." Ninkan wuxuu ka carooday ninkan micno darada dadka u laynaya. Dabcan waxaa laga yaabaase inuu iska gartay inuu ninkan Muslim yahay wax dilaya, siday doontaba ahaatee wuu ku dhiiraday marka inuu bal at least yareeyo. Waxaas kale uu aaminsanaa xitaa isaga hadduu arki lahaa ma dhaafi lahayn, wuu dili lahaa, ilaan ninkan uma kala socnayn dadka meeshaas joogo kulligooda. Wuxuu u haystaa dadkii munaasabadda ciidda Yuhuudda u yimid meesha ku dabaaldegayey. Deetana ninkan waraysiyo badan oo laga qaaday, inkastoo uu aada u dhaawacan yahay, cisbitaalna uu ku jiro, wuxuu aad ugu celceliyey in uu diiday in dhiig bani aadan la daadiyo. Dadka isbitaalka ku booqday waxaa ka mid ah premierka gobolka New South Wales, ninka gobolkaasi madaxda ka ah. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wadanka Australia Anthony Albanese ayaa isna ugu tagay cisbitaalka, isagoo weliba gaarsiiyey fariin uu ka waday 25-ka milyan ee Australiyaanka ah ee wadanka ku nool. Wuxuu yidhi: "Waxaanu ku leenahay ama shacabka reer Australia ay ku leeyihiin, waad mahadsan tahay." Sidaa hadalkaaga adigoo aad ku bilaabdayba, runtii dad Muslimiina, laba ninoo muslina, wiili aabihiiba dad laynayay, haddana Nin kaloo muslina ayaa isku dayay inuu xakameeyo dhacdada meesha ka dhacday, isagoo weliba hubaysnayn.
Waa tahay. Mararka qaarkood marka ay dhacaan weeraro sidaasi oo kaleeta ah, waxaa dhacda heer kulka dadka inuu hawada gaaro oo la dhaho dad muslimiina dad laayay, muslimiina dhibaato geystay. Tani hadda, maadaama qof muslina uu soo baxay oo uu nafsadiisii xataa u huray, ma badbaadisa dadka muslimiinta inaanan lagu furin cunsuriyad iyo dhibaato toonna?
Runtii yes, aad bay aad hadalhaynta Australia gudaheeda iyo caalamka oo dhan, ilaa Donald Trump ka hadlay ninkaas badbaadadiisa iyo howshiisa sidaa la socoto. Marka waxbay kala fahmeen dadku. Hadda waxay ogaadeen muslimka oo dhan inaynan ahayn maaragtay terrorist ama dadka. Hadda labada qof oo falkan geystay dowladdu waxay ku shaabadaysay inay yihiin argagixiso, laakiin dad badan oo fikir ka qabay xun in muslimiintu ay ku farxaan markii nin kaloo muslim wax geysto, maanta fikirkaas waa isbedelay, oo nin muslina weliba qori wadanin baa ku dhiiraday in uu falkaasi uu hakiyo ama uu yareeyo ama uu joojiyoba. Waxaana la leeyahay ninkaas haddii uu qorigu sii haysan lahaa, dad intaa ka badan buu layn lahaa.
Waaba argagaxa markuu qoriga dhigay, sidii in xaaladda aniga xaggeyga ay soo aadisan tahay camal. Waxaan isiri qorigaas.
Waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu ka fakerayo xataa isagoo qoriga haysta hadday booliisku imaan lahayn isagaa loo malayn lahaa, sooma?
Dabcan ha, haddaysa CC kamerada qaban lahayn.
Haddayna kaamarooyinkan dadka duubay, weliba dad baa xaafadaha ka duubay iyo meelaha ka qabtay oo duubay. Marka arrintaas saas bay u dhacday. Ninka Siiriyaanka ah, Australiyaanka ah, wuxuu noqday nin hero ka ah wadankan Australia iyo guud ahaan dunidao dhan.
Waa tahay. Bal marka waxaad iiga warantaa ninkan isagoo sharci aanan haysan, mar dhow wadanka imaaday, laga yaabo in xaaladdu ay ku xun tahay, ayuu badbaadadan iyo inuu banaanka soo istaago uu sameeyey. Durbaba malaayiin doolar ayaa waxaa muuqanaysa in loogu shubay account. Arrintan suuragal ma ka dhigi kartaa dhinaca kale in dad badan ay shafka u dhigtaan xabado iyo weeraro socdo si markaasi ay u noqdaan dagaalyahano?
Runtii cashar weyn buu ninkan dhigay. Wuxuu dadka tusay xitaa haddaadan qori haysanin inaad dagaalami kartid. Tactic aad u cajiiba buu sameeyey. Laba baawur dhexdooda intuu kasoo dhuuntay buu kusoo orday, sida muuqaalada laga dheehan karay. Ninkanna aad buu u mashquulsanaaday. Ninkaan isma dhehaynin qof baa kugu soo ordayo ku qabanaya. Dabcan qof inta ka hor imaado qori kala wato waa dhici kartaa inuu taas ka baqayay, laakiin weligiisa qalbigiisa ma ku jirin in qof oo hub wadan inuu ninkan isku soo biimeyn kara nin hub wato.
Ugu dambeyntii xaaladiisa waa sidee Axmed hadda isbitaalka lagu dabiibayo? Ma miir qabaa? Dhaawaciisa intuu la egyahay?
May, waa fiican yahay, wuu sheekeynayaa, wuu soo bogsaday, wuu ka soo ron. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu aad u fiican yahay oo qaliimo lagu sameeyey oo lagu guuleystay. Waa tuu prime ministerka u tagay, uu la sheekaystay oo dad kale ay booqanayaan. Axmed waa fiican yahay, nabarkaasna waxaa la rajeynaya inuu ka bogsado.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Suxufiga Ibraahim Cumar Baafa ayuu kaasi ahaa oo isaga oo ku sugan Melbourne khadka si toosa ugu jiray, oo sida aad daawanaysaanba wararkii ugu dambeeyey ee ninkaasi dhaawacmay ee muslimka ah ee u dhaawacmay dad Yuhuuda oo dad muslimiina ay dilayaan nooga waramaya ayuu kaasi ahaa. Arrintan oo guud ahaanba caalamka qabsatay, si weynna loo bogaadiyey falka uu ku dhaqaaqay wiilkan dhallinyarada ah ee muslimka ah.